Saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis waa mid ka mid ah saldhigyada ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana la dhisay xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan dabayaaqadii toddobaatameyadii, xilli ay dowladdu xoogga saaraysay ballaarinta saldhigyada degmooyinka xeebaha ku yaala. Saldhigga degmada Cabdicasiis oo muddo qeybo ka mid ah uu burbur xooggan ka muuqday, waxaa horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan dhismo iyo dib u dayactirba ku bilaabay taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis oo uu heliyey ku-xigeenkiisa. Muddo kooban ayaa lagu dhisay qeybo badan oo ka mid ah saldhigga, waxaana maanta xarigga ka jaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi uu barbar socday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin iyo sidoo kale taliyaha qaybta bartamaha Kornel Ducaale. Dib u dayactirkan ayaa ahaa mid si weyn loogu sameeyey taliska saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis oo ah mid baahi weyn loo qabay, ahna goob loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Dib u dayactirkan lagu sameeyey saldhigga booliiska Cabdicasiis ayaa noqday kii ugu ballaarnaa ee la sameeyo, iyadoona markaasi lagu sameeyey xafiiska taliyaha, meelo loogu talagalay shacabka in loogu adeego iyo barxadda saldhigga, qaybta cabashada lagu qoro bulshada iyo goobo kale oo muhiim ahaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad ayaana ammaanay howlkarnimada taliska saldhigga degmada Cabdicasiis, si gaar ah taliyaha saldhiggaasi iyo ku-xigeenkiisa, sida ay juhdiga ugu bixinayaan xaqiijinta amniga degmada oo muhiim ah, maadaama xeeb uu u dhow yahay, islamarkaana ay ka mid tahay xeebahaasi goobaha ugu mashquulka badan oo isugu yimaadaan shacabweynaha ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad ayaa sheegay in dib sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad ayaa sheegay in dib u cusbooneysiinta saldhigyada ay qayb muhiim ah ay ka tahay qorshaha taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan casriyeynta xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaantood, oo maalmihii ugu dambeeyaba lagu waday dib u dhis iyo dib u dayactir ballaaran, abuurista goobo shaqo oo nidaamsan oo ciidanku ku gutaan waajibaadkooda, kor u qaadista kalsoonida shacabka iyo in saldhig kasta laga dhigo xarun loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimadda, weliba si hufan oo deg deg ah. Faadumo Cabduqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.